Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Israa'iil xalay waxaa loo dhigay cashar lama filaana oo carruurta dhala doona xitaa ay ku cibro qaadan doonaan. Ururka Xisbullah wacdare ayay dhigeen xalay. Ciidankii Israa'iilna waxay ka qaxeen guud ahaanba magaalada Hayfa iyo sidoo kale xuduudda Lubnaan. Iiraanna waxay tiri Israa'iil xaneeye libaax ayay markii hore ku ciyaari jirtay Israa'iil, ha iska difaacday duulaanka Xisbullah. Dabaaldegyo ka bilowday Qasa, Beyruud, Ciraaq, Suuriya, Turki iyo Tahraan. Ciidanka Israa'iilna waxay ku kaceen ra'iisul wasaarihii dalkaasi xilli Netanyahu laga cabsi qabo inuu ku dhawaaqo iscasilaad. Warar xooggan oo sheegaya in jabka ciidanka Israa'iil soo gaaray uusan soo gaarin muddooyinkii dambe weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday kadib. Qaramada Midoobay oo go'aan deg dega ku dhawaaqay iyo fariin culus oo loo diray dowladda Israa'iil. Maraykankuse muxuu ka yidhi weerarkan? Dhinaca kale, miyuu Ruushku wax ka ogaataa tikada dagaalka? Madaxweyne Erdoganna hambalyo ayuu u diray Xisbullah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, isbeddelle xooggan oo laga dareemayo awooddii ciidanka Israa'iil. Maxaa cusub haddaba? Warbaahinta duniduse maxay ka qoreen? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagaya. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Sheergareeya daawadayaal oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka farxadda leh ee naga soo gaaraya ee magaalada Hayfa iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa 14-ka Oktoobar, subaxnimo Isniina, taariikhduna ee sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Israa'iil xalay waxaa loo dhigay wacdaro, cashar kuwa dhala doona ay ka sheekay doonaan ayay la kulmeen ciidanka Israa'iil ee awoodda isbiday. Mar qura ayaa la leeyahay mid la dilay, mid la dhaawacay iyo mid fakaday ayay noqdeen ciidankii. Sababtana waxaa lagu sheegay culayskan in markaasi muddooyinkii dambe ay dareemayeen. Haddaba daawadayaal, dhimashadii ugu xoogganeed iyo dhaawacii ugu badnaa ayaa ka dhasha dagaalkan lagu qaaday ciidanka Israa'iil ee militariga 7dii Oktoobar 2023-kii. Waa weerarkii labaad oo ugu khasaaraha badan oo soo gaaray ciidanka Israa'iil saacada qura. Sababtoy tahay weerar noocaana oo taatikadan loo diyaariyey oo sirdoon ahaan, militari ahaan intaba lagu diyaariyey, laguma qaadin militariga Israa'iil marka laga soo tago sanadkii hore bilowgiisii Xamaas weerarkii ay qaadeen. Haddaba sida warbixintu ay xusayso, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu walaacii ugu xoogganaa ayuu muujinaya. Weerarkan khasaare xooggan ayaa ka dhashay sida muuqanaysa. Ciidanka IDF ayaana u badan dhimashada iyo dhaawac. Daawadayaal, magaalada lagu magacaabo Biyamini oo Israa'iil oo u dhow Hayfa ayaa la leeyahay waa meesha khasaaraha ugu xooggan uu ka dhashay, sida wararkii ugu dambeeyay muujinayaan. Inkastoo dhaawacu aad u badan yahay oo dhimashadu aan tirada rasmigaa lahayn, balse la qarinayo sida muuqanaysaba oo ciidanka Israa'iil ay qarinayaan khasaaraha xooggan ee dhimashada. Waxaa la soo bandhigay inay u badan yihiin dhaawac. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa la leeyahay muuqaaladii ugu dambeeye la soo bandhigay iyo xaaladda jahwareerka waxaa muuqanaya in ciidanku aysan filayn weerarkan. Bal in yar horta siday xaaladdu ahayd. Daawadayaal, markii gantaaladu ay ku hoobteen oo ay ku dhaceen magaaladan oo ahayd magaalo lagu daadguraynaya ciidamo, sida la sheegay laga soo qaaday xerooyin kale oo loogu talagalay in ee halkaasi lagu diyaariyo, ayaa mar qura waxa qabsaday sawaariikh. Sawaariikhdaas waxay ahayd duulaan loo diyaariyey ciidankan oo sirdoon ahaana loo diyaariyey, militari ahaana loo diyaariyey. Xogihii ugu dambeeyey waxay hadda sheegayaan weerarkan inuu noqonayo weeraradii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa ee gudaha Israa'iil ka dhaca abay ka geystaan Xisbullah. Wax yar ka hor ee koonfurta magaalada Hayfa, kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay soo direen Xisbullah ay ku qaraxday deegaanka lagu magacaabo Biyamini oo ka tirsan magaalada Hayfa la yidhaahdo, halkaas oo la leeyahay waxaa ku geeriyooday ugu yaraan dhowr iyo 20 qof oo askar iyo shacab isugu jira.
Inkastoo tirada rasmiga dhaawac ay u badan tahay oo lasoo bandhigay, haddana dhimashada waxaa laleeyahay waa tirabeel, waana la qarinaya. Haddaba daawadayaal, waxaa la arkay dhacdooyin aan caadi ahayn mar qura. Ururka Xisbullah waxay xasuuq ba'an ugu geysteen askarta Israa'iil oo ku sugnaa saldhigga ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, mid ka mida weeraradooda ugu hormarsanaa oo markaasi ku dhisan sirdoon bartilmaameeda oo saxa oo loo fuliyey sidii loogu talagalay. Weerarkan qaabka loo diyaariyey iyo siduu u dhacay waxaa la dhihi karaa waa sidii loogu talagalay ayuu markaasi u dhacay. Dhaawaca hadda lasoo bandhigay 87 qof ayuu gaaraya. Weerarkan oo ay ku qaadeen kooxaha Xisbullah magaalada markaasi waqooyiga Israa'iil ee Binyaminin, sida uu sheegay adeegga ambalaaska degdeg ee Israa'iil, weerarkan oo loo adeegsaday daroon aba diyaarado daroon u badan ayaa bartilmaameedsaday saldhig ciidan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, sida ay xaqiijiyeen ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF. Ciidankan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in askarta la dila uu ku jiro taliyo sare, dhaawacuna 81 uu kor u dhaafayo, inkastoo laleeyahay waa ka badan yahay oo waa la qarinaya. Weerarka lagu qaaday saldhigga ciidanka ee ku dhow magaalada Binyaminin oo 33 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Haifa, 72 askari ayaa la sheegay inay markaasi si xun u dhaawacmeen oo aan waxba laga qaban karin. Ururka Xisbullah waxay sheegeen mas-uuliyadda abay sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo tilmaamay in ay markaasi beegsadeen xerada tababarka cutubka lagu magacaabo Golani ee ciidanka Israa'iil ee IDF ee ku taalla inta u dhexaysa Talaabiib iyo sidoo kale Haifa. Xisbullah waxay sheegatay in weerarkan uu ahaa jawaab celin kaliya kuna aadan duqaymo ay Israa'iil ku qaaday koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Beyruut maalintii Khamiistii lasoo dhaafay. Adeegga ambalaasta Israa'iil Magen David nin lagu magacaabo wuxuu xaqiijiyey dhimashada ee in ay ka badan tahay 20 iyo dhowr qof, dhaawacuna 80 uu ka badan yahay, 81. Ee dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintan ay ku kala markaas ay ku jiraan shacab iyo ciidan, wallow uu ciidanku u badan yahay. Ee waxaa la leeyahay waxaa suuragala in khasaaruhu uu intaasi ka bato. Waxaa la xaqiijiyey sidoo kale in dadka dhaawacmay ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreey ciidanka ee xerada heestay. Waxaa la dhihi karaa Xisbullah muddo ayay ka fikirayeen weerar noocan inay qaadaan iyo sidoo kale inay ka jawaabaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in 18 ka mid a dadka dhaawacmay ay yihiin kuwa xaaladoodu ay u dhexayso ee markaasi waa da'doodu u dhexayso 31 iyo sidoo kale ilaa 52, sidoo kalena ay fudud yihiin dhaawacyada qaarkood. 9 qof ayaa la sheegay sidoo kale inay la ildara yihiin, walaac xoogganna laga muujinayo iyo naxdin. Weli lama oga sababta ay ku kala duwan yihiin tirada dhaawacyada. Dhinaca kale markaan eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horraysa diiday guud ahaanba inay faahfaahin ka bixiso goobta oo la booqdo weerarkan, laakiin markii dambe ciidanka IDF ayaa xaqiijiyey saldhigga la weeraray inuu ku yaallo Binyaminin. Warbaahinta Israa'iil qaarkood ayaa soo wariyey in daroonka lagu soo riday saldhigga, kuwaas oo ka soo kicitamay dalka Lubnaan, isla markaana aysan ahayn hub aad u casriya oo keenay in markaasi abaalmarinta digni waa markaasi aaladda digninaha bixisa aan la dareemin guud ahaanba. Muuqaallo la sii daayey ayaa sidoo kale oo laga baahiyey telefishinada iyo baraha bulshada ee Telegramka iyo sidoo kale Twitterka ayaa muujinayay gawaari gurma degdega iyo helikabtarro daldalaya dhaawacyo cisbitaallada geynaya ee waqooyiga Israa'iil oo kale ah Hileel Yafe oo ku yaalla magaalada lagu magacaabo Hadeera iyo sidoo kale kuwo kale oo ku yaalla Talaabiib iyo deegaano kale oo Hayfo hoos yimaada sida Afula iyo sidoo kale ee Netanya. Weerarkan ayaa la sheegay in dad badan oo dhaawacmo ay markaasi ku sugnaayeen hoolka cuntada ee xerada ciidanka. Xilli waa xilliga weerarka ayaa la leeyahay Waxay ahayd xilli qada ah, sawirro lagu faaf waa xilli markaasi la cunteynanaade oo cunto loo fadhiyey. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ee hool dhan oo saqafkiisu uu dalool ka soo dumay ama uu ka soo dhex baxay, gantaaladu ay ka soo dhex baxeen. Taasi waxay muujinaysaa saamayn xooggan ee weerarkan uu ku yeeshay Israa'iil. Faahfaahinta rasmigaa weli la sugaya oo ku saabsan xaaladda dadka dhaawacmay iyo sidoo kale tirada dhimashada. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu qalqal xooggan ayaa ku furmaa leleh. Ciidanka militariga ayaa sidoo kale markii ay hadleen waxay weerar ku qaadeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Ciidanka mooralkooda waxaa laga dareemaya culays aad u weyn iyo cabsi, iyo sidoo kale inaysan arrintan ay la kulmeen ay ku noqotay lama filaan. Sababtana waxaa lagu sheegay inay la kulmeen dhabarjab iyo sidoo kale dhagar ay ku eedaynayaan Master Netanyahu oo ay leeyihiin isagaa dhagra ciidanka. Haddaba waxaan dhihi karnaa arrintan waxay lama filaan ku noqotay dowladda Israa'iil oo awood isbidaysa. Sababtuna waxay tahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil muddooyinkii dambe wuxuu ku faanayay in awoodda ugu weyn ee bariga dhexe ay tahay Israa'iil. Dhinaca kale Iiraan waxay tidhi Israa'iil markii horeba xaniyo libaax ayay ku ciyaari jirtay, ha iska difaacdo duulaanka Lubnaan, haddii kale ha isdhiibto. Sidaas waxaa yidhi dowladda Iiraan. Dabaaldegyo ayaa ka bilowday lagu taageerayo Xisbullah magaalada ee Beyruut oo ah caasimadda Lubnaan, magaalada Ciraaq waa waddanka Ciraaq, Suuriya, Turki iyo sidoo kale marinka Qasa. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in ciidanka Lubnaan waa ciidanka Xisbullah inay guul gaareen, guushaasina ay tahay mid ay soo dhoweynayaan ee ururada kale oo Iiraan ay taageerto iyo sidoo kale dhinacyada kala duwanba. Taasi waxay ka dhigan tahay isku daygan inuu yahay mid xooggan marka la qiimeeyo awoodda ay la soo baxday Xisbullah. Su'aashu waxay tahay Israa'iil ma ka jawaabi doontaa? Jawaabta ay bixi doonto sidee noqon doontaa? Su'aalahaas ayaa taagan hadda. Dhinaca kale waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil baqdin xooggan ayaa soo wajahday inuu iscasilaa suuragala. Sabab Netanyahu sida hadda muuqanaysa wuxuu isku diyaarinayay inuu ka jawaabo weerarka Iiraan, laakiin isagoo isdiyaarinaya Maraykankana taakula ka dalbaday ayaa kidis looga dhigay duulaanka Lubnaan uga yimid Bayruut Xisbullah. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Israa'iil jawaabtii Iiraan ay rabtay inay ka bixiso ee in loogu daray duulaan kale. Turkigu waa ka hadlay, waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid la soo dhoweeyo. Madaxweynaha Turkiga ayaa fariin uu ku daabacay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu Agency ku sheegay guushaasi inay tahay mid la filayay. Dhinaca kale Ruushka ayaa la leeyahay waxaa suuragala, inkastoo aan la xaqiijin warkan, laakiin aad loo faafiyey in sirdoonka Turkiga waa sirdoonka Ruushku taatikadan ay wax ka diyaariyeen. Yacni bartilmaameedkan sida u dhacay iyo sidii loo qorsheeyey waa iswaafaqeen, waana sababaha ee Ruushka la leeyahay waxaa suuragala in kaalin xooggan uu ku lahaa arrintan. Sabab sirdoonka markaasi Ruushku waxay horey u sheegeen inay caawi doonaan Iiraan iyo sidoo kale Lubnaanba. Arrintaasi marka waa suuragal ayaa leeyahay. Qaramada Midoobay sidoo kale go'aan degdega ayay ku dhawaaqeen. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ka hadlay arrintan, waxaana uu yidhi waa in xal la helaa ka duwan midka hadda ee markaasi Israa'iil ay doonayso. Haddii aan xal la helin xaaladdu waxay noqon doontaa allow sahal amuuraha. Dhinaca kale askarta ku dhaawacmay saldhigga ciidanka Israa'iil ee ku yaalla koonfurta magaalada Haifa ayaa la leeyahay 150 ayay ka badan yihiinba tirada dhaawacyada. Waa xog hadda soo dhacday oo uu qoray ee abay qortay Aljazeera, waxaana ka sara maray sidii meeshii laga filayaa laleeyahay sida laga soo xigtay dhanka kale warbaahinta Israa'iil, wallow aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta intay gaarsiisan tahay ama intuu gaarsiisan yahay khasaaruhu. Sida laga arkay weerarkan waa mid markaasi lagu beegsaday bartilmaameed saxa iyo waqti ku talagal ah oo lagu beegsaday Weerarkan waxaa fuliyey ururka Xisbullah, waxayna u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin waxa ku cusub weerarkan ayaa ah inuu dhacay iyadoo markaasi nidaamyada difaaca aysan ka hortagin oo wax digniinan aysan bixin, yacni si lama filaana ayay noqotay. Waa la yaab kale. Wakhtiga weerarkan ayaa sidoo kale muujinaya in bartilmaameed saxa uu ahaa, waxaana lala eegtay xilli boqolaal ka mid a ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen hoolka lagu casheeyo ee ku dhex yaalla saldhigga ciidanka, halkaas oo ah goobta diyaaraddu ay ku qaraxday. Wuxuu sidoo kale dhacay weerarkan hab bartilmaameed sirdoon oo sax. Waa arrinta marka shakiga dhalisoo laleeyahay sirdoonka Moscow aba Ruushka ayaa laga yaabaa inay arrintan kaalin ku leedahay. Dhinaca kale, wargeeska lagu magacaabo Waala wuxuu xaqiijiyey in su'aalo la weydiinayo saraakiisha ciidanka cirka, gaar ahaan kuwa qaabilsan difaaca hawada ee aerodroonka, waxaana markaasi wax laga weydiinaya sida aysan u aqoonsan weerar lagu beegsaday bartilmaameed muhiima. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'il ayaa laga xigtay in hab qiyaamo ah weerarkan markaasi ay u filisay Xisbullah kadib markii la soo diray xilli tobannaan gantaal oo laga soo rida Haifa oo ay nidaamyada difaaca ku mashquuleen gantaalada, balse weerarkan ayaa sidoo kale si quus aba markaasi sii quus goynayay ciidanka Israa'iil militarigood, iyo in si markaasi dhammaystiran nidaamyada adeegga difaaca ay ugu fashilmeen inay awood u yeeshaan ka hortagga weerarada. Waana sababta hadda aan loo arkayo in nidaamka difaaca Maraykanka uu u daadguraynayo Israa'il si uu uga caawiyo. Isbeddellada la arka waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa markii ugu horraysay wax yar ka hor baahiyey war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ciidanka Israa'iil u adeegsanaan abay u adeegsanayaan ee dhismayaasha rayidka goobo ay markaasi ka soo weeraraan Lubnaan. Hadalkan ma garan wuxuu u muuqday inay sharciyad ugu raadinayaan sidii ay u beegsan lahaayeen ee dhismayaasha la degan yahay, markaas oo la arki karo khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxa kale oo laga arkaya hadalkan ayaa ah in si ulakaca looga leexin jiray gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhismayaasha la degan yahay, balse hadda wixii ka dambeeya aan laga leexi doonin. Waxaa jiray hadal kale oo la taliyaha madaxweynaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Elon uu warbaahinta u sheegay in 70 iyo sidoo kale 6 dhaawaca ay ka soo gaartay, mana aanan ogeyn ayuu yidhi weerarkan, mana nagu wargelin inay weerari doonaan saldhig, ma garanayo wuxuu ula jeedo, namana soo wargelin. Sidaasi waxaa yidhi la taliya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Elon, wuxuuna arrintaasi ka muujiyey quus kale oo weyn. Ee weerarkan wuxuu ka mid noqonayaa weerarada ugu dhimashada badan oo ciidanka markaasi Lubnaan ama ciidanka Xisbullah ay qaadaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa qaybo ka mid ah askarta ka jooga Bariga Dhexe wuxuu geynayaa gudaha dhulka Israa'iil, tallaabo la sheegay in sare loogu qaadayo difaaca Israa'iil, sida laga soo xigtay warbaahinta NBC oo xiganaysa saraakiisha waaxda difaaca ee Maraykanka. Wax yar ka hor Iiraan ayaa uga digtay Maraykanka ciidankan ay ku daabulayso gudaha Israa'iil iyo taageerada uu siinayo, taas oo uu ku sheegeen inay halis gelinayso askarta Maraykanka ee ku sugan saldhigga Bariga Dhexe. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid kaloo culayskeeda leh. Dhinaca kale, wararkeena kale markaan eegno, wasiirka difaaca Iiraan Cabbaas ninka lagu magacaabo waxa uu markii ugu horreysa soo bandhigay inay u muuqato sida uu Maraykanku u doonayo askartiisa inuu dagaalka soo geliyo, isagoo markaasi tilmaamay in Maraykanku uu hub badan gaarsiinayo Israa'iil, halisna gelinayo nolosha askartiisa. Laakiin wuxuu yidhi haddii ay isku dayaan Maraykanku in askartiisa uu soo geliyo dagaalka, innaguna gacmaha ma laaban doono oo jawaabteennu laba jibbaaray noqon doontaa. Wuxuu u muuqda inuu fariin u dirayo Maraykanka, wuxuuna yidhi ma doonayo dagaal weyn oo ka dhaca gobolka, balse annaga oo isdifaacayna wixii dhaca qalad kuma yeelan doono. Hadalkan ayaa ku soo aadaya markii la sheegay in Maraykanku nidaamkiisa difaaca hawada sare Iyo ciidanka Maraykanka ee bariga dhexe u joogaba uu u dirayo gudaha Israa'il si ay gacan uga siiyaan difaaca weerarada Israa'il ee markaasi lagu soo qaadayo oo Iiraan ay soo qaadayso. Dhinaca kale, Israa'il ayaa ku khasaartay $53 milyan weerarkii gantaalada Iiraan, sida ay sheegtay shabakadda Bloomberg oo xiganaysa haydaha canshuuraha Israa'il. Warbixintan ayaa lagu sheegay in khasaarahan uu yahay midkii ugu weynaa abid oo waqti kooban soo gaara Israa'il, saacado gudaheed weliba. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid culeyskeeda leh. Lama oga saamayntan degdega siday markaasi ugu dhalato weerarkan. Dhinaca kale markii aynu eegno wararkeena kale, dhinaca Qase markaan eegno, ururka markaasi Xamaas ayaa la soo warinayaa dabaaldeg xooggan inay bilaabeen kadib markii ee ururka Xisbullah jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka Yuhuudda. Su-aashu waxayse tahay, goormo ayuu dhammaanayaa dagaalka Qasa? Cidima saadaali karta, jawaabtana ma hayso, sababtoo ah wakhtigan Xamaas iyo Israa'il xaalad kasta oo dhinacooda ah ayaa xadka ka gudubtay, midkoodna ma awoodo inuu tanaasul sameeyo, meel laga laabtana ma joogo mid walba. Haddii marka iskudayada Xamaas ay noqoto inay tanaasulaan abay tanaasul samayso ooy u dabacdo shuruudaha Israa'il, taasi waa inaysan wax macno ugu fadhin dhiig in ka badan 41,000 oo reer Qasa oo geeriyooday iyo inay Xamaas oggolaatay inuu fashilmay howlgalka daadadka dagaalka Al-Aqsa. Si markaasi la mida qaadashada go'aamo tanaasula waxay cadday doontaa inay dhab tahay eedeymaha dadka ree markaasi qaar ee sheegaya inay Xamaas halis gelisay nolosha dadka reer Qasa, sababtoo ah dadka Qasa ku nool waxay dagaalkan ku bixiyeen qiimo culus, iyagoo markaasi u adkaystay go'doomin iyo duulaan arxandarra oo wax loo reebtaaba yaraatay aysan jirin. Taasoo jirta, haddii markaasi la arko inay Israa'il dhankeeda tanaasul ay samayso oo ay ka baxdo marinka Qasa, waxay ka dhigan tahay inay dhacday dowladdii Netanyahu oo markaasi ku degi doonto xafiiskan isagoo maxkamad ku dabaynaya oo ay u dheer tahay inuu qaadanayo mas'uuliyadda inuu bixiyey nolosha kumanaan askari oo dagaalkan looga dilay Israa'il. Kuwa kale ayaa sidoo kale ku waayey lixaadkooda, si xun ayay u dhaawacmeen. Ka bixitaanka Qasana waa inaan la gaarin ujeeddooyinka dagaalka. Si la mid a waxaa markaasi lumaya riyada Israa'il oo ah dowlad isku ballaarisa bariga dhexe. Haddaba waxaynu ku jirnaa marxalad la fajibina, ciddii adkaysatana way guulaysanaysaa. Sidaa daraaddeed qofna kuma degdegi karo inuu bixiyo qiyaasta iyo jawaabta halka uu ku dambay doono dagaalka bariga dhexe. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Qof maanta isku dayi kara inuu saadaaliyaa ma jiro, sababtuna waxay tahay saadaalin ka sokow waxaa suuragala arrintaasi inay noqoto go'aan dhaba. Wararka kale markaan eegno, Ruushka ayaa gacan ka siiyaa laleeyahay inay Iiraan hal mar ay qaadato go'aano qaraar, yacni inay ka jawaabto weerarada qaar. Waa tallaabo kaloo culeyskeeda leh. Wixii ku soo kordha wararkaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadara. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya, like saar, nabadgelyo.